Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah wax fiican ku hadal ama iska aamus. Waxaa ka mid ah min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Islaamka islaamnimada wanaaggeeda waxaa ka mid ah qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda maa laa yacniga inuu ka tago. Waxaa ka mid ah cadhada badan inaad iska dayso iyo ciilka iyo buuqa. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan muranka iyo doodda inaad iska daysid. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah qayladii hadalka dhaadheer inaad iska daysid. Qayladii hadalka dhaadheer. Waxaad arkaysaa qof halkaa joogo gaari, waryaa hebelow, waryaa waryaa. Ilaa mogta inaga asalkan reer baadiye nahay oo geel iyo adhi iyo baadiyo meel iska cidlaa la isu dhawaaqaa marka waar geelaa soo celi, waar kaalay, waar waxaa awrkii ma aragtay. Asalka halkaas weeye. Magaalada haddii la soo galay waaba la iska ilaabsan yahay. Weli waxaa la moodaa jeexi in la joogo iyo maxaan ku idhahdaa. Waxa sax maaha. Hadalka dhaadheer waa ceeb. Rasuulku sal alla alay wasalam aniga la iima soo dirin suuqyada iyo waddooyinka inaan ka qaylqayliya buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Sakhaaban fi laswaaq ma ihi buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Haddaad cid la sheekaysanayso tartiib ula sheekayso. Suuqyada ha ka dhex qaylqaylin, buuqa iyo qaylada. Dariiqa markaad marayso, macadka ku soo socotid ama ka baxdaan, wiilal iyo gabdho aadaab iyo xishood ha loo socdo. Wiilal iyo gabdho wada socda oo macadka gabdho wada socda macadka u socda ama wiilal u socda buuqaya oo murmaya oo isqabqabsanaya oo qoslaya oo caynkan. Waxaa la oran dadkan maxaa ka khaldan? Xagee ku socda dadkan waa la oranaya. Ma meel la isku feedhay ku socdaan? Ma meel waxay ku socdaan suuq ah? Waa in meeshaad u socotaa midabkeeda aad yeelataa. Meeshaad u socoto midabkeeda waa inaad yeelataa. Haddaa habla tihiinna idinkoo xishoonaya oo si edeb leh istixyaa iyo xishood ku socda meesha imaada. Haddaa wiilal tihiinna sidaasi la mid ah. Ixtiraam mucallinkaaga daalibulcilmigow wax kuu dhigaya. Walaalkaaga kula fadhiya kursiga ixtiraam. Gabadhiya walaasha ku ag fadhida ixtiraam. Haddaadan dadka ixtiraamin adna lagu ixtiraami maayo. Man laa yaxtarim laa yuxtaram. Qofkaan wax ixtiraamin lama ixtiraamayo isagana. Ma rabtaa in lagu ixtiraamo? Adigu wax ixtiraam. Laakiin anna wax ma ixtiraamayo, ha la ixtiraamo. Habeenka xalow tega wey taas. Macallinkaaga ixtiraam. Oo ixtiraam walaalka ku ag fadhiya ee ardayga wax kula baranaya. Maamulaha ixtiraam, sheekhaaga ixtiraam, mucallimkaaga ixtiraam. Ixtiraamkaasaa Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi bni Cabbaas xalqa uu fadhiyey, Zayd ibnu Thaabit baa kacay. Xalqadii markuu fuulay faraskiisii Zayd, ayaa Cabdullahi bni Cabbaas, waa nebiga ina adeerkii aad garanaysa, tarjumaan alqur'aan, ayuu cagta meesha faraska la geliyo intuu soo qabtay Zayd buu cagta u geliyey. Maxaa dhacay buu yidhi. Maxaa saa u yeelaysaa rasuulka Ilaahay ina adeerkiisiyo? Riwaayadka qaarkood waxay sheegeen masale inuu weydiiyo u yimid. Markaasuu duhri casar dhexdooda aqalka yimid. Markaasuu aqalkiisa bannaanka jiifsaday. Hadhow markuu casarka u soo kacay buu su'aashii inuu weydiiyo yimid. Anaa kuu iman lahay, maxaad saa u yeeshay? Cilmiga waa loo yimaadaa ee kuu iman maayo si ixtiraam leh. Culimada ixtiraamkeeda. Imaam Abu Xaniifa raximahullah, bal fiiri, waxaa la odhan jiray laa yamaddu rijlayhi naaxiyata beyti mucallimihi Xamaad. Sheekhiisii Xamaad gurigiisa dhanka uu ka jiro labada lugood uma fidin jirin Abu Xaniifa. Masaafada guriga sheekhiisa iyo isagu meeshuu joogay isu jirtana waa masaafa baciida. Hadda masjaamac oo kale guriga ku yaalla halkan haddaad lugaha xaggiisa u fidiso ka warran. Waxa cilmigooda Ilaahay ku barakeeyey culimmadoodii bay ixtiraameen. Markaasa waxaa la odhan jiray xataa aqalka sheekhiisu meeshuu u jeedo cagaha uma tiirin jirin. Hadda waxaa laga yaabaa ardayga intuu ku yimaado isagoo su'aal ku weydiinaya, Sheekh su'aal baan ku weydiinaya intuu ku yidhaahdo, labadiisa low inuu ku saaro adigu ku cuskanaya, halkaana gacantu kaa cuskan, war bal iga kac horta halkaan fadhiiso oo bal su'aasha i weydii markaad i weydiinayso. Yaa waxaa laga yaabaa intuu xagga dambe kaa soo fadhiisto dhabarka kaa taabto, su'aal baan ku weydiinaya, war bal soo wareega horteeda, horta bal soo hor fadhiiso aan ku arkay. Qaabkii baa lunsanba, qaabkii asluubtii baa meesha ka maqan. Ma ogta? Waadheed waxaa dhacday nin ardaya wuxuu igu yidhi kitaab baan soo qaato, arday baanu asxaabnay baan kitaabkooda dhegaysanaa buu yidhi. Marka markaan casharku dhammaado ama u socon dhabarkaan kaga dhuftaayo nakeena baan ku idhahdaa waan tegaynaa buu yidhi. Ilaahay amarkii sheekha kitaabka noo akhrinayay oo cimaamad hawgan oo halkaa fadhiya baa ardaydii mid ka mida mood dam dhabarkan kaga dhuftay buu yidhi. Sheekhii baa war maa maxay? Dee waxaan ku hadlaan garan waayey buu yidhi. Sheekh raalliga oo hebel baan hebel masaasa yeeli lahayd. Waa ciyaari jirnoo Sheekh waa iga xumaatay waa kaasoo. Bal fiiri, shimbir durdul badan mar bay af libaax dalaq tiraahdaa bay Soomaalidu tiri. Marka waxaan haddaa u baratid marka dambe meel xun bay kugu reebaysaa. Ixtiraam macallinkaaga fii majlisi Imaamu Maalik markuu fadhiisto, waa sheekhiisi sooma, yuqallibu alawraaqa birifqin shadiidin xataa laa yanzacija mucallima. Warqadda kitaabka markuu rogayo tartiib buu u rogayaa si aanu sheekhiisa xitaa u maqlin warqaddaa la rogayo. Ixtiraamka bal fiiri, ixtiraamka bal fiiri.
Waxaa laga yaabaa macalinka markuu soo galo wax kuu sheegaya haddii meeshii casharku ahaa meel aan ka mid, macalin halkaa maaha, waad ilowday, macalin halkaa maaha, 10 inay ku qaylisaa laga yaabaa. Sax maaha. Aadaabta cilmigu ku barakoobo. Rabiic ibnu Sulaymaan markuu ka hadlay, wallaahi ma jtara'tu an ashraba almaa'a washaaficiyu yanduru ilaya. Wallaahi kuma dhici jirin Shaaficiyo arkaya inaan biyo hortiisa ku caba buu yiri, iguma dhici jirin buu yiri. Waa dadka Ilahay ummadda ku anfacay. Markay cilmigiin Ilaahay u barakeeyey, culimmadooda ixtiraameen weeyaan. Maanta waxayba taagan tahay haddii uu culimmadu ay nabad gashaba, baa social media la helay, qofku magacuu rabuu saaranayaa isagoo ninuu gabarh iska dhigaya hadduu rabo, magac kaluu qoranaya hadduu rabo, qofkuu rabuu caayaya, laguma arku isleeyahay. Laakiin wuxuu ilowsan yahay Ilahay inuu arkayo subxaana wa tacaala. Wuxuu ilowsan yahay Alla inuu og yahay. Wuxuu ilowsan yahay waxa in la qorayo la sajalayo, maxkamaddu inay dambaysu ilowsan yahay. Ma ujeedaa? Qofka daalib cilmiga iska ilaali fitanta iyo goobahay taallo, mawaadic alfitan iska ilaali, meelaha dunuubta iyo macaasida iyo xumaha iyo inxiraafka iyo waxa xunxun lagu hayo ka fogow. Si kastoo aad diin u leedahay, haddaadan dacwo iyo diin sheegid u tegaynin, ha fadhiisan, ha ku dhowaanin, ha la fadhiisanin, ha ku dhowaanin, iska ilaali, way kugu soo baxaysaa haddii kale. Nebigu sal lla alay slam, allahuma inni acuudu bika min mudillaati alfitan, ducooyinkiisa ka mid ta fidnooyinka kuwa wax lumiyaan Ilaahu kaa magan kale. Allahuma inni acuudu bika min mudillaati alfitan wa min shari alfitan buu nebigu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ina mima akhsha calaykum shahawaata alghayi, waxyaabahan idinku baqdin badane waxaa ka mid ah waxyaabaha shahawaadka ee lagu lumo, fii butuunikum wa furuujikum wa mudillaati alfitan. Calooshiinna waxaad cunaysaan oo khaldan iyo farjigiina wax xuna isticmaalaysaan iyo fitanka, waxyaabaha fitanka dadka lumiya.